Waxay la tahay nuxurka shirkan jaraa'id waa ta ay odayaasha hore sheegeen, wasiirka beeraha iyo Maxamed Kaahin iyo ay sheegeen. Waxa weeye halkan heshiis baa lagu gaadhay. Heshiiska lagu gaadhay qodobkiisa shanaad waxaa ka mid ahaa in isu yimaadaan laba guddi, guddi ka tirsan guddiga wadahadallada xukuumadda ama dee dowladda Somaliland iyo Khaatumo, ay bisha 10-keeda Burco isugu yimaadaan. Laba guddi baa isu imanayay. Khaatumo wararka laga soo sheegay waxa weye degaankii bay dhex mareen, warar aan la isla ogeyn bay sheegeen oo leeyihiin shir baa dadku isugu imanayaa ee Burcaha laga soo qayb galo. Arrintu sidaa ma aha, waayo weli lagama heshiin sida iyo cidda iyo meelahay ka kala imanayaan iyo inta ka soo qayb galaysa, weli lagama wada hadlina, waa waxa loo ballansan yahay. Marka wax aan dee laga wada hadlinoo labada dhinac ka wada hadlin, haddii dhinac fidiyo waxay noqonaysaa wax ku keeni karaa carqalad dee geedi socodka shirka. Shirkaas siduu Maxamed sheego 24-ka dib looga dhigay. Waxaa isugu imanayaan labadaa guddi oo ka tirsan dhinaca Somaliland iyo dhinaca Khaatumo. Labadaa guddi waxay ka wada hadlayaan habka shirkaa loo qabanayo iyo cidda kasoo qaybgalaysa iyo sida loo keenayo. Markaa kadib baa ergooyin iyo iman doonaan. Haddii dee Burco sii ahaado markaa la isla garto in ka labaad Burco lagu qabto iyo haddii meel kale laga dhigayaba, labadaa guddi uun bay hawshu u taallaa. Markaa dadweynihiiba confusion badan baa galay, warar badan baa nala soo weydiiyey. Marka xaggaa waxaa ka baxay warar aan la isla ogeyn baa dhinaca Khaatumo laga soo sheegay. Marka waxaan leenahay arrinta labadaa guddaa ballansan, dadweynuhuna ayay isgelinin wax walaahow ah. Weli waktigii iyaga loo yeedhi lahaa lama gaadhin. Intaas uun baan kusoo koobaya.